Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari ayaa 120 neef oo arya ku wareejiyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoostaga sida deegaanka Masagaway.
Halkan aan ku sugannahay maantay waxaa ku sugan inta magacyadoodu kala duwan yihiin oo kala matela qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u joognaa halkan in aan la wareegno deeq xoolo ah oo na soo gaarsiiyey xildhibaanka nagala jooga xildhibaanada deegaankan ku matela dadkan oo ka wakiil ah xildhibaanada kale, oo deeqdaas raashinka xoolaha ugu talagalay macawisleyda iyo ciidamada, maxaan ku idhahdaa, xoogga dalka Soomaaliya halkan ku sugan. Maadaama uu halkan ku yimiday booqasho, ma ahaa doonto markii ugu horreysay oo asagoo ka wakiil ah xildhibaanada oo halkan imaan doono, mana ahaa doonto insha Allahu tacaala. Mar kasta uu noo yimaado isaga iyo mas-uuliyiinta lamidka ahna sidaan ayay u imaan jireen. Haddana waxaan rajeynaya in si lamid ah insha Allahu tacala u imaan doonaan.
Khaliif Cumar Macalnuur Maxamed Siyaad oo ka mid ah saraakiisha sarsare ciidamada dib u xoreynta deegaanka ayaa ka mahadnaqay xoolaha nool ee uu guddoonsiiyey xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey.
Raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha mahad leh meeshaan isku keena kulmiyey. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan taliyaha lugta, taliya Ciro iyo xildhibaankeena Yaasiin. Ilaaha mahad leh, war badan meesha ma yaallo. Waa mahadsan yahay deeqdan uuna soo gaarsiiyey xildhibaankeena. Si guud ciidamada xoogga dalka waan ka mahad celinaynaa.
Taliyaha guutada 17aad kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Cabdulaahi Axmed Cabdulaahi Yare ayaa mahad ballaaran u jeediyey xildhibaan Yaasiin Farey, kaas uu sheegay in mar walba uu ka warqabo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan mas-uuliyiinta meeshaan iskugu timaaday ee ugu horeeyo xildhibaanka Yaasiin Farey iyo taliya ku-xigeenka ciidanka lugta, dhammaan iyo xeer ilaalinta iyo guddoomiyaha degmada, dhammaan waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, waa ku mahadsan yihiin ciidanka ay dhiirigelinayaan ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan iyo ciidanka macawisleyda ay dhiirigelinayaan inay u keenaan xoolo ay ku dhiirigelinayaan. Waana ka guddoonnay, waana ku mahadsan yihiin.
Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, taliyo ku-xigeenka lugta ciidamada xoogga dalka Jenaraal Cabdulaahi Ciro iyo xeraley ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Maxamed Xuseen Cumar Saney ayaa goobjoog ahaa goobta lagu wareejinayay xoolaha nool. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.